Maxaa ani shaaluumaa la idhaahane?
Haye.
Yaa ahne?
Yaa ahe, yaa ahe.
Waa ku fahansana kii maxaa Mombasa.
Anaa qiimo kuu yeelaa marka horebo oo si sharaf kuu soo dhabeey.
Yes, waa Ridwaan, Ridwaan Isaaqaa daawanaysa. Waxaan halkan u taaganahay inaan sameeyo barnaamijkii lagu ogaanayay dadka isjecel, kuwa ishukaansada ama kuwa isqaba, marmar lagu ogaanaya inay daacad isku yihiin iyo in kale. Soo maanta qofaa taagan, gabadhaa taagan. Gabadha dee dabcan waxay ogaanaysaa in loo tijaabiyo qof ay jeceshahay ama qof qaba. Labadaas un kuwaan sameyno waa soo maha. Marka waan kusoo dhaweynaa baa kusoo dhow barnaamijka.
Mahadsanid.
Magacaaga?
Samraan.
Samraan. Ridwaana la dhahaa. Barasho wanaagsan. Ridwaan Isaagana la ka daawanaya. Maanta barnaamijka aad joogtid waa ogtahay sooma wuxuu yahay? Maxaa u taagan tahay?
Qofaa jeclahe in lii tijaabiyo.
Okay, qofka qof isqabtiin miya, qof isjeceshiin oo shukaansi un iyo xiriir idinka dhexeeya miya mise?
Qof xiriir naga dhexeeya waayo.
Xiriir jecel. For how long camal aa sheekaysanaysa?
Adi 2 month meelaha way gaarey umaleynaa.
2 month leya?
Haa, maxaa 2 month maskaxda ii galabee.
Okay, see siduu maskaxda kaaga galay?
Inuu jecel uu igu wareeriye. Soo ani saa u adkeynaya, maxaa la jira, haddana waa ka ogolaadabo. Soo had inuu daacad yahaa fiirinoyaa.
Oo daacad yahay oo wuxuu ku sheeganayo jecelkaas inay daacad ka yihiin.
Run ee tahe.
Marka markii hore asaa ku wereerinayay, wax ku weydiinayay, waa ku jeclahay ku dhahay, adigna waa ku adkeynaysay. Markii dambe hadda waxaa tiri waa ka ogolaa, soo ma? Marka ogolaasho maxaa laga wadaa? Yani boxaa gashay miya? Yani jecelkii lagu wadaa waa jeceshay?
Haa, Jaceylkaas wuxuu noogu qaadabee.
Marka saddex shay aa dhici karto. Saddexda shay waxaa waaye inuu magacaaga sheego, okay, inuu sheegi waayo oo qof kale sheego. Tan saddexaad waxaa waaye in uu dhaho yani waxaas ma sheegaya camal, private ay yihiin. Hadduu magacaaga sheega, yani daacadu noqday, maxaa dhacay?
Marka meeshaasaa kasii wala qaadaynaa oo maxaa la jira, wuu sii siyaadaa. Si fiican aadan usii aaminaa.
Sax. Haddii magaca kale sheegana?
Caadi waa, bini'aadan waay sooma, bini'aadan maa la isku haleynaa, dhib ma laha.
Laakiinse waxaa umalaynaysaa inuu magaca kale sheegi doono maskaxda?
Haa, waxaan u malaynaa inuu ani daacad ii noqonayo.
Okay, haddii lacala waxaas dhan ka gaabsado dha waxaan private matara yihiin oo kama hadlayo, maxaa ka fahmi doontaa adiga?
Markaa qof kale waa 20 uu markaa la hadlaa, hal qof daacad uma aho markaasa.
Hadduu daacad yahay waxaad leedahay wuu sheegi lahaa, soo ma?
Haa, qofkuu jecel wuu sheegaa maxaa. Laakiin qofka daacad hadduu ahayn, private uu yihi, wax waxuu ka keenaa.
Sax.
Markaasa.
Okay, dhib ma lahan. Waxaan sameynaynaa telephone numberka ka wacinaa. Waxaan leenahay jecelkaadaa joogto, magaceeda sheeg. Waxuuna dhahayaa?
Wallahi magaceeyaa rajeynaa inuu sheego.
Oo ah?
Samraan.
Samraan. Asagana magaciisa waxaa la dhahaa?
Suheeb.
Okay, Suhayb baa wacinaa, nambarkiisa ay siinaysaa. Waan arkaynaa inuu daacad ku noqonayo in kale. Diyaarata soo ma?
Diyaara
See dareemaysa? Laga soo cabsiyaa mise?
Ma ana caadi lee dareemooyaa, cabsi maxaa, caadi waa, bilaadan waaye.
Okay, dhib ma lahan.
La isku haleynaa.
Okay, dhib ma lahan. Hadda wacinaa, nambarkiisa ay siinaysaa. See dareemaysaa? Dhacaya aamus ya Suhayb soo maa ya?
Haa.
Qofaa nambarkaaga siiye ila joogaa jire oo wuxuu dhahay qofkaas iwa.
Qofka Kenya mu jeesto meel kale.
Adi qofaa la sheekaysta ma jiro?
Aniga?
Eh.
Qofaad street aan soo wada sheekaysanaa.
Ah, qof adi jeceshaa ma jiraa?
Ma jiraan, laakiin waa laakiin waa gaabsiyaa jiro.
Hadda marka alaayta xaal gabar ila joogto, qofkaasaa sheekaysanaa camal, madaxuu iga galay inuu jecelkiisa daacad yahay kala fiirinay leedahay, ma fahmi?
Haye.
Adi qof aad jeceshaa ma jir maa leedahay hadda?
May, wuu jiraan ku dhahay, laakiin gaabsiyaa jiraan ku dhahay Soomaaliya.
Aha. Qoftaas keli miya? Qoftaas keli miya mise qof kalaa jira?
Qoftaas keliya, qoftaasan gaabsiyaa jira bis.
Yacni maalmahan ma hadlin camal?
Ah, no.
Laakiin weli adiga waa jeceshaa ma waayada?
Ah.
Haye, qoftaas magaceeda noo sheeg.
Shaalu.
Yaa?
Shaalu.
Maxaa dhahay?
Shaalu, Shaalu.
Shaalu. Adiga Shaalu qof eer ku jiraa?
May, may, may.
Qof kalo maybe adi iskaga ciyaartaa laga yaabaa oo
Yani waa iska kaftan badan goodhe. Marka kaftanka laga yaabo qof qaarkood, dadka qaarkood run run iskaga malaynayaan ma.
Adi laakiin qofta keliya wax u hayso hadda sheegi lahayd gaasi baa iska jiray waxaa waaye?
Shaaluu.
Ah.
Qof inta kale waxaa leedahay wax maka jira?
May.
Okay, qofka kugu dhiibaa caadi aa tahay sooma, waa la hadli kartaa. Ee.
Diyaar ay guri baan ku.
Okay, la hadal.
Hello.
Qabso, qabso.
Maxaa ani shaaluu maa la idhaahane?
Haye.
Yaa ahne?
Yaa ahe, yaa ahe?
Waa ku fahansana kii maxaa Mombasa.
Kee waane?
Yaa kale kii aaw Mombasa.
Kee?
Ma kii Mombasa joog ma igu qaldiis?
Su-aalaa ku weydiiyey, ii jawaab. Yaa Mambaas? Mambaas maxaa la adoo marka hore qiimo lahayn ani qiimo kuu yeelay oo iga daba naqnaqlaynaysa.
Riyaa ku jirta.
Riyaa ku jirta, aha.
Isoo ani baraanga kuu sugan isoo ogaa lagu dhahay. Marka waxaa waaye fartiintan waa gudbiyey.
Faraankaa kuu subinaa. War adi noocaada oo kale markaa ani marka hore xiriir la yeelan lahay, qiimaha walaahi iska jibay. Noocaada oo kale inaan lambar ka qabtataa may ahayn. Waraasaa wejigaa maa leedahe?
Waa sheego kale.
Saan maa kuu qarsanayne? War marka hore anaa qiimo kuu yeelaayay, kor dhaaf. Waxan miyaa iga qabo qiimaha marka hore u yeelaabe.
Fiir, fiir, sug, sug, sug. Suhayb.
Hey.
Qofta maxaa magaceed ma fahamta horta?
Qofta waa fahansan waa.
Magaceed?
Amraan waa fahansana.
Hee, maxaa marka xiriirka ay sheegayso maxaa waa ayada? Waxay tiri qofka jecel ii sheegtee.
Isoo tijaabi aa la yidhahdo.
Marka jacaylka aad muxuu ku leeyahane? Ciyaar maa u malayse?
Isoo tijaabi aa la markaa tijaabinay.
Qofka kusoo dirsada miyaa?
Ah, tijaabinay.
Yani inay jecel ku abuur maa in kale usoo tijaabi maa lagu dhahay?
Ah, no.
Hay, hee, marka adna caadi le u gashay miyaa? Waa ku jecelayaa dhahday?
Yani.
Yaa?
Waa meelo badan tano camal.
Ayadaa?
Ah, saasaa laisoo dhehno isoo ogow.
Maxaa adimaa i tijaabisay? Saan iga dhabalaaday.
Waa meelo badan maxaa ka wadaa? Yaa, maxaa dhahday?
Qof isku haleyn kara, qof aan isku haleyn karina jirto maaha.
Haa, qofka adiga kusoo dirsaday yani qoftan u jeclaa miyaa?
Ah.
Marka wuxuu dhahay iisoo tijaabi.
Ah.
Waa tijaabisay adigana?
Ah.
Xiriiray kaa ogolaatay yaa?
Ah.
Aha.
Marka waxaa waaye waajibkay waa gutay, marka waxaa waaye waa sii gudbiyeyba.
Laakiin ayada bini aadam waa maho, like waxaa laga yaaba inay ku aaminto oo jecel galay oo saas ku fiirinayso hadda.
May dee, mar adoo mataqaana waxa adduunka waxaa mataqaana kolba waxaa waqti waa soo nuud.
Ah.
Marka waxaa waa marka si la isku aamino marka waa aadta marka.
Adi marka hadda ninkaa saaxiibkaaga le u danaynaysay waana gudbisay sheekadan, ayad wax uma bahaysidba hadda.
Haa, asaa u daneyna.
Haye, qanci bal ayada hadde, ayada la hadalno, u sheeg waxaas.
Mayno, ani qiimo le u yeelaaybe. Haddaa taa bilaasha u tijaabino, ani 100 iyo daba ordaysaa jirtaa, ma garatee? Oo anaa qiimo kuu yeelaa marka horebo oo si sharaf kuu soo dhabeey, haddana iska tijaabi laagaa. Jecelna ma u ihaayaba ani. Jecel maxaa laa horta?
Adila isweydii maxaa?
Adi la isweydiaan. Marka hore animaa ku daba ordaay, animaa ku tuugsanaay. Ninka saddexaa waa dallaan khadka ugu jiraatee, ma garatee? Soo quruxow nagu kalwad saaxiib waaniyaadi. Haddana baloogaada qabso. Marka hore qiimo anaa kuu yeelaay be. Waxaa agtiya ka taa ma jirto. Kabtaa qabataa kaama aqaano. Iga jar, waxaan qiimo ma lehe.
Hadda waa ku fiirinaya ku dhahay, adi ma ka dareemin miya intaas dhan?
Been waa wallahi. Ani reeranin maba ihi bee. Dadka nimanka badan miihi ani.
Marka muxuu dhahaa qof ay soo dirsay sheegay inuu gudbiyey, maxaa laga wadaa?
Been waa, waxaa lambarka anugu iga qaata be. Qofka hadduu tijaabinaa qof kale sooma ka soo qaadan lahayn lambarka. Anugu lambarka iga qaatay.
Markii ugu horeysa baranayseena?
Haa.
Life waddada?
Caadi friend ahaan la isku barana. Ani jecel uu ii wadwaday, ii wadwaday, marka dambaa ka aqbalay.
Caadi kuma soo text gareyn, aduu kaa qaatay?
Anuu iga qaatay.
Okay, marka muxuu leeyahay marka qofku waa tijaabinayo?
Aa, waxaa beentiis waa iga daa.